Akhyaartiin salaami, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofkan meelan suranyu waa Mukhtaar America. Kusoo dhawaada Mukhtaar America Show. Maantana may fadoe in xoogo heer balsin la wadaago. Sidin la socotaan, runtii dhammaan horta may ka salaame taageerayaasheeda dunida caalamka meel walba ayay ka shal suganyan. Haddii aniga markaasay salaan hegan kasii gudubo, ayaamahanayto may sii deereena fariimo kala duwan dhanka filimaanta hegshe. Fariimahaasayto oo kuwa si gaar an insa deereen iyo kuwa qaar oo markaa lakasdiraay dhanka Bollywoodka oo filimaanta markaasay una anaga ka sameeyana. Haddaba dhammaan meelan markinka horeyta taageerayaasheeda dhammaan yaa salaame. Hasey ahaato ay kaloo inta ka salaame atoorayaasha Bollywood iyo atariishayaasha oo runtii qeyb weyn markaasay kasa qeyb qaadan oo yani filimaanta niilasa suubiyan sanadadii anaga filindhiko anaga bilaawna ilaa iyo sanadadan hadda anaga ka jirna. Fariinta anku horeytay amay ahaytay sidii la socotaan, dadweynow raalahaada. Marka may 2018-ka la deeray may filan macnaha lansa suubi waayo way fariin fayla way taasayto. 2018-ka filan suubini, balse filankaasi maysan hordhignay barimi 2017-da markii ahaaye. Filankaasoo magaasha la dhahaw Junior 2. Haddaba filankaasayto marka gabagabadis may ahaaye 2017-da, mayna qorsheenay 2017-da markii samarka la dhahoy ina anaga sabmardhigno dadweynaha sidii ayaga indaysadaan, balse nin suurtagala wayti maysa dhignay adiga waqtigaas dhignay, laakiin banaanka maysa bay filanka sanadkaanayto 2018-ka hadda anaga ka jarna. Runtii filimaanta horta ayaar maaha dhikowsha, hasii ahaato sanadkaanayto markaa may ninka suurtagal waaytay su'aalas haddii aan isagnagado xoogo yar mashquulkayn iska badadi. Haddana markaa xoogo yar may dhacday yar kulakulunay dhankii channelka anaga idinka ka barnayten filimantayna ka jiraayan Bollywoodka kalahayni YouTube-ka. Haddaba YouTube-ka markaa channeladayna inta badan filimaanta isinkadaysada jirtan ayaa xoogoo yar dhacdooyin iska dhismaan markaa kulakulungni. Marka taasoo sababtii markii filimo kale anaga aan lahayna oo meelaasaysa gelini, kadibna kulakulungni dhacdooyin fara badan, hataa kuwii anaga kalahayni meelaasay ka baxeen. Balse haddaba channelkaasayto malhirne ku kaliya furni oo yani lamid ah oo Bollywood marka TV la dhahaw oo YouTube ah. Marka dadweynaha inta badan higa ka hirinaayaya marka mayway hadda kan cuseebka ma ka hirinyan, ayadoo marka sababtii in ayaga confuse badan gali, waayo channelkaasayto dad badan aad iyo aad badanaaya ka hirinaaya sidii ana jecelya. Hadda laakiin channelkan cusubka malkala hiranya, waayo may aragaase yani dadka ba macnaha may leeyahay kan ama aan hayni haddana ka shal jal wareersanyan. Marka may eed iyo eed an ku codsad lahaay dadka sidii yoon ka hiriman channelkan cusub oo filimaanta cusub anaga markaasaysa geliyaan sidii ayaga andaysadan, waayo haddii aad channelkaada subscribe kada dhato may way walaagahi ka jira dhan marka daysada kortee wana keensadhiye mobilka keenkasadhiye. Subscribe-kan haddii dadka qaarsho an kasooyna may ka codsade meelaasay gaduudun oo dhahoyta subscribe meelaasa labaase, kadibna aadi markaasayto aragaas waaye wixii oo channelka marka inta badan ka daysad lahaytin si toosa mobilka keenkasadhiye. Waayahay, dhanka kalena may ingudube su'aala kale. Horta filimaanta anaga sa sameyni filimaan yar ma aha, may kasa bilawnay dadaal. Dadaal waa bilow yanin hay, inkastoo sa sameyni shactirooyin fara badan oo haddeertan inta anaga aan ku koobo korayna. Marka shactirooyinkaasay ka bacdi dadaala suubini waa kii Maryamudka oo lacagta hadaayo horay isin xasuusantan. Hasii ahaato may ka hijiini Jinaca Kareed. Runtii Jinaca Kareeda aad aan kanagadi dunida caalamka eedi eedna hit nagadi. Hasii ahaato filinkaasay Jinaca Kareed Mararka qaar markii ana oo seedo yani xafladaha dadka oo cazuuman seedo amaba safar iyo meelahaasay anaga ka jira, runtii dadweynaha aad iyo aad iyo marka ma iin leeyana filinkaas maadaama nin suubati aada kinka mahad eliyaan anigoo markaas ay kaftamo waaye. May dhehena sababta may dhehe ana marka ana filinkaas daysido may dhahayana dadka yani may way ilmoogi ba nin edeb galen oo yaryarka ahaayeen oo da'diyo et ilaa iyo 2 sana ilaa iyo intii indhexayto 7 sana. Sababta filinkaas waa filin ilmo hataa edeb ingeliya nagadiya dhehen. Marka ana ku wareeri, marka may way sababta oo ilmo edeb inka geliya way filinkii waay. Marka filinkaasay marka may dhehena ilmo marka ogsinta iska dhib badan yan, haweenkii iyo miska hunduraan hiraabtin iskool iska leen. Haddii la dhaho macnaa haye jinaakareed waa ko kiin daare, haddii la dhaho iska markii ninka roore ba inka daarto kale ama ay inka daarto filinkaas. Marka runtii aad iyo aad taas naftarshe in cajabiydi. Hasii ahaato been mal sheegow, ilmaheyna naftarsho ee aad iyo aad in jecelyan, laakiin sida hadda marka insadeertii arrintaasi ama faaladaasayto waayo ayaa kamid ah ilmo naftarsho saas aan dareemay. Hasii ahaato marka may jeclaad lahaynay Jini Akareed part 2 in anaga kanaqno sanadkaanayto, maadaama Halloween laka jira dalkan Maraykanka hanuun eed iyo eed lanka tixgeliye holidayaalka noocaasayto ama xafladaha noocaasayto, maalmaha eed iyo eed caruurta xiiseeyaayan waaye oo lis absiyo waay. Haddaba filinkaasay Jini Akareed mar noocaas ayaa ku toostay 2013da ahayti. Marka 5 sano kasoo wareegati hadda. Marka may jeclaad lahaynay in anaga sameyno, dad badanna noo codsadi Jinaakareed part 2 in la sameeyo, insha Allahu tacaala. Raalahaada hadda bahal inaa meelasay roog oo soo dhiibadooy lay jinaakareedkii lala kanaqnagooy meelan may usinin daara la fadooye idayoy. Marka raalahaada dadweynuhu, haddii aniga markaasay la kaftamo, insha Allahu tacaala. May ka hijinay Jinaakareedka bacdasheed Junior iyo suubini. Junior waa filinka inta badan dadka dhahayan Spatore Mukhtaar. Filinkaasayto aad iyo aada hit nagadi asagana, hataa may sababta in marlamay kanakno. Waa filinkii anaga hadda oo sheekaday kasa bilaabay siin sheegi ahay Junior 2. Anaga marka marlamay dhigno waayo dadweynaha eed iyo eed ammaantis anka badati qaaradaha Africa meel walbow iyo Maraykanka, adduunyada meel walbo. Runtii aad iyo aad lanka xiiseeya, ilaa iyo hadda hit waaye. Runtii dad badana arag hataa janaloosho marka ka daarayan filinkaasayto. Runtii caadi maaha. Iyo Jinaakareedba labadaas filan waa labada filan oo hit nagadeen, waa super hit. Hasii ahaato filin kale may jirtay anaga suubini bacdal Junior, may ahaay filinkaasay sida jeceliya Lagooyo. Lagooyo filinkaasay may ka dhignay qaxootiyada ee dalkaasayto Kenya. Runtii dadka qaxootiyada iyo aad iyo aad nin ajabiyeen qaabkii filimaanta ayaga andhikaayan ama andaadahiyaayan, gabdhaha, maamooyinka ama odayaasha iyo dhalinyaradaba. Runtii aadan insa jiidadeen. May jecelne kal ilaab anagoo ka mahad celiyaan iyo inta qofood oo produceryaal iyo director nin kala qayb qaadatay filinkaasay hagaajintis. Runtii aadan ka mahadsanyan mar walbow iyo may leeyahay dadaala. Waana rajeeyaan in idinka mar kale saas amal macna aan kulugno oo filin oo super hit ee anaga aan suubino. Hasii ahaato filinkaasay qeybtis kale may ka dhignayahay Maraykanka, asagana aad iyo aada lanka hadalhaay runtii bulshada. Filinkaasay may dheheen, inkastoo dadka iska darawa dheheen, macnaha dhalinyarta inta Maraykanka roon higinaago ka aroosaya ayaa ka sheekeeya dheheen. Dad badana arrintaasay marka may dheheen si toos in qabati anaba i qabati storidaasay. Dad badana ammaaneen, dad badanna marka may dheheen anigaana noo fajaxooye. Runtii dadkii markaa la ka fajaxooye iyagan qaadeen ka raaligeliye taasay, balse laakiin sheekada ayaga malka wado. Dad badana haddaba niilasi wadaageen bartayna midiyaha, mayna dheheen sheekadanayto aada nin taabati, anaba oo dhiidi, anaba oo dhiidi. Dad intii marka xisaabni may badatay tirada dadkii inta badan aniga sheekadan ani sii qabati. Dhanka gabdhaha may waa iska xishood badan yan, haweenka qabadoyta, laakiin ma sheegayan, laakiin aad iyo aada in jeclaaya inaad daysadaan. Dad badana may dhehena hartigay basaan oo suubiyooyba, hartigay basaan oo suubiyooyba. Runtii macnishana man dhigna in anaga filinkaasayto saas in anaga dadkan ka fadeexino, laakiin su'aala meelayaala may ahaaytay aramaha noocan oo kale waa arama dhig koran, waana la kulungni waana aragni.
Maasha Allah. Runtii dadka qaxootiyada ruwa, maasha Allah, lay good job. Mar kalena may jeceliya in filinkaas filinka sii daranya ina anaga saas unsuubino oo super hit ah, caalamkana markaasay anaga ka gadno. Hasii ahaato, may suubinay filinkaas ka bacdishe tusaale suubinay. Tusaale haddaba filinkaasi may waa tusaale haddaba ka dayso oo waa wax macquul eh mar walba koo dhigi karo waaye. Dadka inta badan qaxootiyada roogan ama qurbaha meel kale roogan oo kooyaan dalkan Maraykanka, waxyaabaha ayaga kala kulmooyan ka sheekeeya filinkaasayto waa qaxootiyada. Runtii filinkaasayto mayway eed iyo eed, marka eed iyo eed ay inka baahan yahay dadka UN-ta, waayo dadka UN-ta runtii markii ayaga kasa qaadan qaxootiga dalka Maraykan sheenan, dhibaatooyinka dadka inta kala kulmayaan, balse dadka qaab ayaga inka sheegayaan male. Laakiin filinkaas haddii aad daysato storyda dhabta ah, dadka markii inta kooyan wixii oo la kulmaaya Maraykanka ka sheekeeyo, filinkaas badii aad daysato waa filinkaasayto markaasay yani ana producerka ahaay, director oo dhanka kalena assistant in kala ahaay wariye Mudka waan usuba macna filinka ku socdaay. Runtii maasha Allah, filinka si faylalan suubi, waana asagana Mudka aadaan ka baxsadi qaabkii asaga anjeli. Dad badana ammaaneen, aad iyo aada lanka heli filinkaasay. Dadka inta Maraykanka rooga eeda macnaha qalbisho andegi may dhehena filinkan filin oo special nin ay way, waa filin anaga qalbigayna labi, waayo wixii dhabta ah yaa ka hadaleen. Dadka qaxootiyada inta badan roogan filinkaasay ma ra'sanya yani masqantiyo in arrintan run eta, laakiin dadka Maraykanka roogan aad basan dhawaayan 95%. Runtii may dhehena filinkan mayway eedi eed aan kala dheeni, inkastoo shactar ahaay waryamudka oo aad iyo aad aan ka baxsaday. Dadka qaar may hanuun dhahaayana markii bulshada marka ninka la sadaadihiyan waryamudka inta badan may kafaalanya dhahaayana dhanka shactarada number one ka ay super hit. Marka runtii, laakiin atoornimada may dhahoyana maya, filinka usoo markii oo shacatarka ay filinkaas ambaheeba dad badana shaahay dhamoojiyan roonye yacni intoose camal. Runtii aadaan ka mahadsan yahay wariya Mudka qaabkii asagana marka aan ka qayb qaaday jilitaanka dhalinyartana atoorayaasha Bollywoodkana. Runtii wallahi filin jirooyan aad iyo aad aan ka heli, aad baan jilan intii qofooda markaa filimaantan in kala qayb qaado gabdhaha haweenka kulli ammaantiyo inta makasokoobo karo. Haddii intaasay inkasii gudubo, may jeceliye filinka kale aniga hejiiniya may ahay, waa filinkaasay la dhahaa magaashe Junior Two. Junior Two markii anaga dhigni kabacdishe filin kale oo goosgoos la suubani oo filin buuxo kale ma suubana. Runtii waa tii aniga sheekadeeda kasa bilaabi ahayti jecelna. Dhanka kalena marka may eed iyo eed anka niska qalbahayna in aniga magaalada Muqdisho ama dalkaasi Soomaaliya filim aad iyo aad an weyn anaga ku suubino, waayo gabdho fara badan ayaa wadanka Soomaaliya eed iyo eed marka ninkasa codsadeen in ayaga filmaan anaga la jilno, maadaama jecelyan heysiyaayan filmaanta in ayaga ka qayb qaadan. Taas amaani atooryaal fara badan ayaa arrintaasay eed iyo eed ninka amaanen oo dheheen marka rabaan ayagan in aniga filim niila suubiyaan. Marka runtii intaasoo dhan may way mahadcelin gaaran kahay. Hataa wadanka Kenya, magaalada Nairobi, gabdhooyin fara badan, gabdhooyin oo produceryaal ayan oo yani ayan iyo directoryaal iyo qoraalayaal ayan iyo runtii si toos macnaha qaybteyda emailka inkasa daran. Runtii maasha Allah, maasha Allah, inta makasokooba karo runtii. Marka dadka dadaaloyan runtii aad iyo aad iyo siin jeceliya kulligiina, waayo taageerayaasheeda atan mar walbowna laabta inka taalan. Haddii runta siin sheego waayo dhe dadka adi horumarsiisadaas lalay, dadka haddii aad horumarsiisana ayki horumarsiisida waaye. Runtii taasay eed iyo eed baan amaane gabdhaha kal ilaab mayle halka qayb qaado may rajeeyone yacni haddii nin suurtagalo gabdhooyin atariishayaal kale in anaga oo codsana sidii ninkala shaqey lahaayeen, weliba hayar gareeyan ya dhehe. Macnaha may rabne gabdho atariishayaal oo filinjilowka aad iyo aad yani inka dheereeyayan rabno in aniga bartayna bulshada san bandhigno oo filim cusub niila suubi doonyan, ayagoona markaasay qaadada doonyan lacag oo markaasay ka shaqeeyaan saacada ka shaqeeyaan haddii nin suurtagalo waayo. Runtii marka isbedel cusub Yaa noo soo muuqde arrintaasna ka dawa dareerne. Weliba may kalo 88 markaa aan ka hadalhayne in anaga atoorayaasha Maraykanka qayb ka mid ah anaga in filim la suubino. Anaga local waaye hadda, localka lama anaga ana filimaantayna markaa Maraykanka runtii markii anaga sameyno may in gudbiyaane dadka filimaanta yani suubiya oo yaa sanad walbow la aruuriye filimaantii dadkii oo localada wala suubiyaayan iyo anagana kuwiinana laka dare. Filimiintayna filim laisku suubiyow le keli oo barta laskiiga dhaafow le ma ah, waa filin lakasa shaqeey oo filin oo yani sidii filimaanta kale lan suubiyooy oo kale ayagana markaasi lan sameeye waaye. Sidii aan la socotan dhowr jeer inaad daysatay in kalena ma sheeg karo. Dadkii daysidan waaba daysidan aragi commentyaasho iyo feedbackyaalsho wixii ninsa dareen arag aadan ka mahadsanyan. Dadkii kalan aragnana sanad walbo xaflad oo may suubiyaane dadka la ka awaalmariyaw film awards la dhahaw. Film awards ya suubiyaane qofkii markaasay ankafaylahay ama atooraha filimka ankafaylahay ama producerka ama directorka filimka wanaagsan suubi jiri oo sanadkan ama anka suubi iyaa macnaha la iska sheene waaye. Aniga waxda la shaqeeyoyna localka meelan anaga degana Vermont. Sidii la socotan atoorayaasha Hollywood ka shaqeeyan ayaga naftirshoba isteedada sidan oo kale shal deganyan. Atoorayaal ma jirana magaalada anaga degana deganyan rogan wana Hollywood ka shaqeeyan. Hariir intii anaga la sameyno ayaa rabna in anagana Hollywood filim isla suubino, sidaasay filimiintaynana caanka nagadan. Waayo may la dhahay dadaalaha sidiisba dantis deere, sidii lan socdo lan socdo danta la deere leh. Muhiimadana may way in anaga film weyn sameyno oo caan ah oo dalka Soomaaliya ku suubino, filimkaasoo markaa 88 markaa caalamka lanka sheekaysada nagado waana Hollywoodka nin kala qayb qaadan waana Hollywoodka anaga ka gadno waaye. Runtii wal walbo waa wal oo markaasay banaanka la dhikaa waaye. Sidii la socotan dadweynaha ee reer Soomaaliyeed inta badan may haysiyaana Hindi filmaanta oo Bollywood lagu suubiyaw. Maasha Allah, horumarkaasay dada ka shaqaysadii adana horumar ka shaqaysada korta. Marka may lan baahan yahay adigana inaa isxilqaanto dadkaas horumarkaas sidii ka deerin anigana yaa baahan yeelato. Marka runtii hadalka masiinka badiyaw, filimaanta hadda markaasay susuubinayna kulen daysatay cid alla markii ciddi marka aan dhehe oo aan la socdayna channelkeena aniga oo filimaanta sageliyaan waa Banliwood. Fadlan may ku codsadaan subscribe lab sidii anaga taageerayaasha maana taageernimada aan helno anaga intaasaa marka codsadaan insha Allahu tacaala. Dhammaantiina walaalahayga oo aan jeclaay oo dhammaan gabdho, haweenka, dhalinyarta iyo maamooyin kulliiba inti qofood oo aad iyo aad aan taageeraasa filimaanta anaga sameeyana maysin le aad iyo aad ba siinka mahad celiye mar walbow si kal in laab ah. Haddii channeladii adinka ku wareerteenana nooraa lahaada mar walbow dhibaato oo lama filnaan ah yaa iska jirta. Runtii markii aad aragto walaagayna subscribe saar, like saar, sidii aad iyow macnaha wali ada dhiyooy unasgeliyoyna u ogaato. Waayo ilaa iyo haddana may layaabanya dad badana i warsadooy usumay leeya walaageen week inta ka bay jaa ninkii ilan maba noo hirinyiba kasteed maba noo hirinyiba walaagi unasgeliyoyna meeqaa dhalinyar, meeqaa maamooyin, meeqaa haween, meeqaa gabdha i codso oo codsatay filimaantiina rawan inta ka halelay weydiiyooyan aan imisad la iinsa dare. Laakiin ninkii qofkii ama meel iska daysada male. Hataa website gabna, website kayna banliwood.tv la dhehe, hegaseedas geliyaas Google-ka banliwood.tv, kadib filimaanta kulliga ka aragaase. Runtii oo website oo caan ah oo yani socialka aad iyo aad anka wanaagsan. Runtii waxyaabo badanna runtii ka dhax aragaasi ay. Marka may siin ku codsadee fadlan walaalahayga aan jeclaay dhammaantiina subscribe aan hilmaantan sidii filimaanta aan la socotan, waayo meeli ku ogaada kortan waa meelaasay. Midi kalena SPTV ama Somali Bantu TV na isdhexgeliyaana marmarka qaar hegana ka dhex arag kortaan, marka hegana ka fiirsada insha Allah. Haddii aad subscribe aan hayn ama like walaaqs aadan saaran wali una suubiyooni maba la socdo korta kaste maba macnaa araga koraadas way. Laakiin haddii aad ku warhayto fadoyto ina adiga arrintaasay ka warhayto ama labto way sidii hadhowtii aad an helo. Marka adduunyada ba saas level isku wardeersiyooyba intaasaa macnaha idinkana siin ku codsade hasii ahaato. Marka may rabe Markii anaga film award anaga suubiyoyna qaadoyn iyo xoogo yar clip clip yar war siin ku tusiya. Marka insha Allahu tacaala ee kuso dhawaada.
The BCAM Staff Award is awarded for fearlessly embracing the spirit and technology of community access digital video production. And this year, we're very, very pleased to give it to some extremely dynamic, self-sufficient, amazing producers who have garnered hard work that they're doing, including recognition at the Alliance for Community Media Northeast Regional Festival and a wonderful spread in 7 days. These guys These are the only VCAM producers I can think of who have both an entertainment arm and a news division. It's astounding how intensely into media production these fellows are. They're ambitious, to say the least, and they're deservedly recognized this year by all these folks, and so we want to recognize them as well. The two main producers, a group of these guys, but the two main producers are Mukhtar Ali and Mohammed Mukhtar. And we would present them with the VCAM, each with the VCAM Staff Award, and we went ahead and framed that 7 Days article for you guys. It's so cool. And we have an added bonus this year because VCAM upgraded our Adobe Premiere thing to the Creative Cloud, if anyone knows what that is. So we have a copy of a licensed, legal, totally above board copy of Adobe Premiere CS6 that we're no longer using. And so we're actually going to give that to you guys, the full Creative Suite with After Effects and all that stuff, so you guys can do that. Play the clip, please, Chinese.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina meel walbo isin ninka daysadoytan, meelaan ninka daysadoytan waa telefishinka Somali Bantu, stuudiyaha kiyaala gobolka Vermont ee wadanka Maraykanka.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee laga xusay mawlidka xerooyinka Dhadhaab. Cabdiqaadir Axmed, telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, xerada Dhagaxley.
It's kind of sad because I am all saddened when I saw those terrorist attack put in the name of jihad, because that's not what all this religion is all about. This all religion is all about peace. It's all about love. It's all about sharing, you know. It's all about, you know, having a sense of community, having a sense of a family.
Yahay, insha Allahu tacaala. Haddana markaa may rabe dhammaantiina sidii in aragteen waaye film awardska aniga markaasayto abaalmarinta anaga ka qaadaan, maasha Allah. Runtii waxyaabo badan ayaa anaga ka qaadani filmaan anaga sasuubani. Adduunyadaba horumar aan baahante, horumarkan noocan oo kale le waaye, waa bilow bilow ahaan anaga rugni. Runtii haddii laska sheego dhanka shacabka, maasha Allah. Filmaantaynana kolen daysateen wal anad siinka madadaaliya ma jiraan. Haddii isin baahantaanana si toos marka may aragaase meelan haddaad inka daysadoytaba, subscribe hoostas lab, like saar, commenta, wal ala wali masqanta ka jira kuso qor meelasay kiinsu gudbiyaana anagana ama kiinkasi jawaab celiyaana. Dhammaantiin may siin le love you. Meel walbo caalamka idinka sugantaan siin jecelye. May leeyahay mar walbow taageeradiina ha socoto, waana kal iyo laabnan ka qayb qaadada. Waa Mukhtaar America ama Isbatoor Mukhtaaran kasaasan. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.